Hadday siiyaan oo doortaan saddex xisbi oo Habar Jeclaa, dee waa inay taageeraan, ila waa dimuqraadiyade. Aniga laakiin faan bay ii tahay saddex Habar Jeclaa inay soo baxaan.
In saddex guddoomiye oo deegaankaaga ah marka Kaahna lagu daro, in xisbi qaran la filayo isaga laftigiisu inuu u tartamo, in haddii abay soo baxaan dimuqraadiyaddii Somaliland hal deegaan oo beesha dhexi saddex guddoomiye inay noqdaan, arrintaas kale saad aragtaba?
Dee waa dimuqraadiyadda caynkaas. Annagoo Ceergaabaaba waxaa weeye laba wasiir oo ilmo doodiyey, midna maaliyadda joogay, midna wuxuu joogay soomaad garan. Laba wasiir oo walaalaabaa waxay noqon karaan, midna sirdoonka joogay. Waxa weeyaan dimuqraadiyad baynu qaadanay. Saddex Habar Jeclaa hadday soo baxaan oo guddoomiyaali, waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa nasiibka keenay. Weliba faan bayna ii tahay aniga inay saddex reerka ay soo baxaan, faan bay ii tahay.
Beesha dhexe laga caawinayay in Habar Jeclo aad tirahayd.
Dee haddeer iyay farta siinin saddexda Habar Jeclo, ila way taagan yihiin, iyay farta siinin. Hadday siiyaan oo doortaan saddex xisbi oo Habar Jeclaa, dee waa inay taageeraan, ila waa dimuqraadiyade. Aniga laakiin faan bay ii tahay saddex Habar Jeclaa inay soo baxaan.